Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa magacaabisiyo isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweyne Kenyatta ayaa lagu sheegay in wasiirkii beeraha Mwangi Kiunjuri xilkii laga qaaday. Waxaa kale oo lagu sheegay warkan in wasiirada ugu horeysa wasiirkii arrimaha dibadda Monica Juma uu madaxweynuhu u bedelay inay noqoto wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, halka wasiirkii gaashaandhiggana uu madaxweynuhu u bedelay inay noqoto wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya. Simon Kaluji oo hore u ahaa wasiirka biyaha ayaa isna loo bedelay wasaaradda shaqada Kenya. Wasiirada cusub ee wareegtadan ku soo baxayna waxaa iyagana ka mid ah wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Ukur Yatani iyo wasiirka beeraha Peter Munya. Si kastaba ahaatee, isku shaandhayntan uu sameeyey madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa kusoo beegmaysa xilli dalka Kenya uu bartilmaameed u noqday weerarada ay fulinayso kooxda Al-Shabaab ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Ismaaciil Cabdixasan Ismaaciil Hugur, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.